Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa furay Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka socda gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, la taliyayaal iyo howlwadeenno kale. Waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo hirgelin lahaa hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta ganacsiyada dalka, kaas oo ka kooban heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, ayaa martida shirka ka qaybgalaysa ku soo dhoweeyey Dhuusamareeb, isagoo dhiirigeliyey in si daahfuran looga doodo ajendayaasha shirka.
Runtii waxaa annaga maaragtay isheeg aad iyo aad wafdigan ballaaran ee hormuudka ka ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu federaalka sidii wanaagsanayd sharafta lahayd ay noogu karaameeyeen in maaragtay ii sheeg shirkan uu halkan ka dhaco. Waa arrin runtii ku tusaysa muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha maaragtay ii sheeg dowlad goboleedyadu, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiirro yihiin, hadday yihiin gobolkii Banaadir oo asaga laftigiisu sidii state camal maaragtay ii sheeg ah. Marka waa arrin runtii macno badan samaynaysa in shirarkan oo kaleeto ay ka dhacaan stateyada, inay ka dhacaan, la isugu yimaado meel ka baxsan Muqdisho oo maaragtay ii sheeg. Taas waxay xoojinaysaa isku xirnaanta dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe. Runtii waana arrinta maaragtay macnaha u samaynaysa waxa la yidhahdo federalismka.
Wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Maxamed, wasiirka ganacsiga Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Cismaan iyo wasiirka ganacsiga Hirshabeelle Faysal Axmed Xasan ayaa soo dhoweeyey hanaanka cusub oo sahlaya in si fudud dowladdu ugu adeegto ganacsiga dalka.
Soomaaliya hadda waxaad u malaysaa waxa ugu horeeya oo la wado, hoolaha ugu horeeya la wado inay yihiin ganacsi. Saas darteed ganacsigu in kambaniyada ganacsiga ka shaqeynayo iyo ganacsiyada yaryarka si loo horumariyo waa in laga shaqeeyaa, micnaha shatiyo laga midaysan yahay in la qaato. Saas darteed waxaan ku ammaanayaa oo arrintaas ku bogaadinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka oo howshan in muddo ay soo waday.
Barnaamijkan oo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ah inoo daahfuray maanta waa barnaamij aada u muhiimsan una baahan in dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano, waqtina aan gelinno. Aanan rajeynaya insha Allah in wax badan uu kusoo kordhin doono ganacsiga waddanka Soomaaliya dhammaanba.
Waxaan soo dhaweynayaa habkan online registrationka. Wax badanoo loo baahan yahay waaye, shacabka wax badan ay u fududaynaysaa. Sidoo kale magacyada isku wada eg eg oo shirkadaha kala qaadanayaan oo trademarka, taasna wax loo baahan yahay waaye. Waxaan dhihi karaa runtii wasiirkeena federaalka howl badan oo qabtay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa xusay in hanaankan cusub oo ku shaqeeya internetka uu kor u qaadayo dhaqaalaha dalka.
Horumarinta dhaqaalaha dalku ka qayb qaadanaya barnaamijkan, sababtoo ah waxaad arkaysaa hay'ad inta joogta ama company inta jooga oo laysan haysta aan laysan haysanin. Hanaankaasaan rabnaa marka inaan guud ahaan ka hirgelino dowlad goboleedyada saaxiibada aan nahay ee ka midka ah dowladda federaalka ah, xubnaha ka ah, si macnaha ay u sahlanaato marka inaan isla jaan qaadno oo hal design oo laysan ah, hal qiime oo laysan, hal qiimo ah, iyo haddii Ilaah yidhaahdo iyo hal system inaan wada isticmaalno. Taasna kolley dood dheer un baan ka qaadan doonaa ilaa iyo 3 beri. Shirkan maanta bilowdo socon doona ilaa 4 beri socon doonaan ka wada hadli doonaa Ilaahay idinkiisa.
Muddada 4ta maalin ee uu socdo shirkani ayaa howlwadeennada iyo wakiilada ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu si qoto dheer kaga doodi doonaan hirgelinta hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan talooyin iyo go'aano ku aadan arrintaasi. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.